Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmi ah u furay kalfadhigii 45aad ee Golaha Wakiilada ee Puntland, isagoo goobta ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimo kala duwan.
Waxaa laga joogaa muddo 4 bilood ah markii halkaan aynu isugu nimid kalfadhigii 44aad. Muddadaas intii lagu jiray waxaa dowladda u qabsoomay howlo badan oo muhiim ah dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaan idiin ka siin doonaa warbixin kooban, anigoo ogsoon in guddiyada baarlamaanka ay kormeero ku tageen gobollada ay ka dhegaysteen warbixinno hay-adaha fulinta ee dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kasta xusid mudan sida dadka reer Puntland ugu baraareen midnimada iyo dhismaha Puntland oo yegleelideedii hadda laga joogo 21 sano. Waxaan maanta haysannaa amni wanaagsan, nidaam dowladeed oo hormuud u ah Soomaali inteeda kale, adeeg bulsho oo ka socda daafaha dhulka Puntland hoos yimaado, bulsho garaadkeeda siyaasadeed kobcay, kaabayaal dhaqaale oo tis qaaday. Intaasoo horumar ah oo laga dhaxlay dhismaha Puntland waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo ay tahay in lagu fara adeego, horena loo mariyo. Puntland waxay dhul ahaan iyo dad ahaan ka weyn tahay dalal badan oo caalamka ka tirsan. Shacabka Puntland iyo madaxdii kala duwaneed ee soo maamushay 21kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku ammaanan yihiin inay iyaga oo keligood isku tashanaya ay tabantaabiyeen maamulidda dhulka baaxadda leh, duruufo adagna ay marar badan kala soo gudboonaatay. Puntland maanta hormuud iyo labeen waxa u ah inteenna maanta nool iyo inta madashaan ku kulansan. Waxaa sidaa oo kale taariikhdu xusi doontaa wadar ahaan iyo qof ahaan sida aan u jihayno mustaqbalka Puntland, annaga oo mar kasta garaadka ku hayna taariikhda aan leenahay iyo mabaadi'dii loo aasaasay. Annaga oo ka duulayna soo noolaynta maqaamka Puntland iyo inta iyo inay tahay in mar kasta da'yarta iyo shicib weynaha lagu baraarujiyo taariikhda Puntland, waxaa si guul ah noogu soo qabsoomay maamuuska 21 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee 1da Agoost, kaas oo laga dheehan karo baaxadda maamul iyo cudud ciidan ee Puntland leedahay. Puntland waxaa loo aasaasay ilaalinta wadajirka dadka ee reer Puntland, waxaana aada ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa shacabka iyo hormuudka gobolka Sanaag oo nagala shaqeeyay in maanta 99% dhulka iyo dadka reer Puntland ee gobolka Sanaag ay si buuxda ugu jirto gacanta dowladda Puntland. Waa guul iyo tusaale taariikhi ah oo waxtar weyn u leh wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaa naga go'an oo daacad naga ah, dadaalna aan ku bixinaynaa ilaalinta wadajirka iyo soo celinta dhammaan dhulka Puntland oo aan ku rajo weynahay inuu dhaqso usoo gacan galo iyo maamulka usoo gacan galo iyo maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah in laga wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xidhiira dib u eegista dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha, samaynta sharciyada doorashooyinka, batroolka iyo maamulada maaliyadda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee masiiriga ah ee u baahan in laga wada hadlo ee dhigaya qodobada dastuurka ku cad. Dhinaca kale, waxaa laga maarmaan ah in doorashada ay dalka ka dhacdo xilligii loogu talagalay, iyada oo hannaanka loo marayo uu yahay in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddii hannaan iyo sharciyad aan heshiis lagu ahayn la qabto, waxay keenaysaa in doorashadaasi ay qabsoomi weydo.
Intaasi kadib, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen madaxweynaha Puntland, waxaana qayb ka ah xildhibaanadii su'aalaha weydiiyey Xildhibaan Caawil Daad oo ka mid ah Golaha Wakiilada ee Puntland. Su-aashaas ayaa la xiriirtay dhanka amniga, isagoo Madaxweyne Deni si cara leh su-aashaas ugu jawaabay.
Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa laga Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle, oo markaan xil ka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro, iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweyne anaa ah u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Xasan Kaahiye, Som News TV.